Ugaas, meeshaan muddo wuxuu shir uga socday beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Shirkaasu anigaa gogasha dhigay, ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta. Dabcan beeshu gooni uma taagna, waxay ka tirsan tahay beesha Xawaadle iyo beelweynta Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya, kadibna ay ku tala galeen wixii ka soo baxa adigana inay kuu keenaan, kadibna aad ula tagtid Xawaadle ayuu ahaa. Waxa meesha yaallana waa xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda aad tahay. Wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaaga sheeg sheegaayo ma jiraan. 10kii maalmood oo Dalxiji oo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii ayay joogeen. Maalintii Yowmal Carafo halkaan ayay kugula ciideen, adiguna waad la joogtaa. Taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday. Sidaad la socotaan, aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Beledweyne. Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wax iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn. Waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysanna, ma lahayn ammaan, ma lahayn siyaasad loo midaysanya, ma lahayn, dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn. Sidaas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkan calan wata waa gobernatoore Cali Madaxweyne, waa madaxweyne Beeno Cali Madaxweyne, waa dadkii beesha aad ka dhalatay waayo. Niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kareen. Cali Madaxweyne tintooda dhinac u soo xiir, furii qaful u soo yeel, ayagoo islaam ahoo gacmaha ka xiran Xawaadlo u keen. Halkaanaan isugu imaadnay, waa isla fugurnay, koraan u wada hadalnay, hoosaan u wada hadalnay. Waxaan dhahnay 34tii sano lasoo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yartahay toddoba qof oo Cali Madaxweyneha gobernatooreyaal, midka ugu yaru saddex mar ka soo noqday gobolka Hiiraan ayaa jooga. Hal qofoo kaleo Xawaadlahuna ma taqaxdo. Taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh, saldhig dhisan ma leh, meel adeeg ma leh, shaqo ka socota ma leh, dekad ma leh, airport ma leh, waddo ma leh, hal shay oo adeegoo dowladnimo ay leedahay lama arko. Waxaa nagu waajiba inaan inta iswarsanno, Xawaadle aan u tagno, cimaamad, kutub qur'aan, koofi, xaalmarin aan siino, dhahno annaguna iskuma tali karno, idinkana idiinma tali karno, dadka gobolkana uma tali karnee, tale waa naga soo wareegtay, maanta wixii naga dambeeya waa bis. Ama aan ka codsanoo dhahno marna u quusta. Ninkii hadda ka hor la yidhi adugu waa lagaa quusta oo yidhi anigu iskama quusan, weli iskama quusan, aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno, nugu hagooga aan dhahno, gobolka aan u noqonno, indhaxumada taallana aan ka beddelno. Saas aan horta meeshaan isugu imaano. Xawaadle guud ahaan wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91-da ilaa hadda Calina garle, Caydiidna garle. Waa la socotaan 90-kii markii dowladdii kacaanka waddan laga riday, jabhadihii riday inay isqabsadeen, gartii Xawaadle in loo dhiibay, gar guur hoteel Guuleed in la fadhiistay, sidii loo gidgidinaya Calina gar leh, Caydiidna garleh ay ka soo baxday. Ayaan dhaweed halgan kalaa la soo galay, Shabaabaa la xoreeyey, wanaagaa soo baxday, Cali Jeetana garle, Dabageedna garlaha la yidhi. Hadda intaa shir lagu qabtay, Ibraahim Cabdilaana garle, Saboloshana garlaha la yidhi. Saas dad may dhaqdaa? Ilaah baa idinku dhaariyay, saas dad may dhaqdaa? Ma dhaqdo. Sidiisaba tolku wuxuu yahay tol haddaad maqashaan nin gar daran qabashadiisa iyo nin garla garabgalkiisa iyo nin baahan u gargaarkiisa oo maha. War haddaan baahanahana aan waxay siinaynina, haddaan gar daranahana aanay qabanaynina, haddaan gar leehana aanan i garab siinaynin, maxaa isku nahay? War tol waxaa dhisa tanaasulaa dhisa, tol waxaadan siin waxoodan u dhaafaa dhista, tol waxaa dhisa adugu taada ha ka tolan tooda u tolaa dhista. Tol hadday ku caayaan waxa dhista caayadoodana ammaan u qaado, hadday ku ammaanaan ammaantooda duurxul u qaado aa dhista soo maha. Haddaan waxba layska maqlayn oo laysku tanaasulayn oo qof qof run sheegi karta la arko, qof walba geedkuu qabsado in lala gooyo moogii meel laga soo qabta lahayn, dhaqan maan leenahay annaga? Meeshaan afar arrimoodaan ka soo jeediyey maalintaan idinka tegaayo, waa xasuusataan. Nabadoon loo dhanyahay inaad dhisataan waa dhisateen, waa ku mahadsantihiin.
Maamulka gobolka oo annagu aan ku sheeganaho, Cali Madaxweyne ku sheegay, Xawaadle ku sheegayan, in la mideeyaa la rabaa. Laakiin maamulka idinku ma lihidiina, Xawaadla iskale oo Soomaalida gobolka degana iskale. Idinku waxaa leedihiin annagoo Cali Madaxweynaha ugaas waxaanaan isku soo raacnay, curdi ciribaan ku nahay. Waa dhici kartaa hadda waa la iscafiyey. Nin reer Mudugaa waxa la yidhaha isagoo xajka u socda wuxuu maqlay xajka marka la aadayo waa la iscafiyaa. Qaraabadiiuu aaday, deriskuu aaday, isagoo warkii wado hebelow cafin, heblaha cafdhaha madu yimid. Warhee dheh, gacmo maran rag ma socdee, dadka dheh cafi hadheh ee wax reebo. Yacni wuxuu ka wadaa cafiska yaa ma dhici kartaa maybe nin iyo laba wax isku qaba inay jiraan. Dadka inta badan waa iscafisay ugaas, saas ku soo dhowow. Dad wax isku qaba ma jiraan. Madmadowga dhimanna waa la bixinaa. Annaga isku qari mayno. Dadka deegaankan degan, guud ahaan gobolka deganna, saddexdii qofoo isku timaada Shabaabay ka hadashaa. Horta Shabaab in lala dagaalamo annaga ma diinay noo tahay, ma mabda'ay noo tahay, mase wax markaa rabna aan samayno, markaa rabna aan dhaafin noo tahay? Annaga mabdi'iyay nala tahay. Ninkii Shabaab nala dagaalaayo diidanna waa asagaa Shabaaba. Horta ninkii Shabaab in lala dagaalo diidan asagaa Shabaaba. Intana bastoolada idinka saaran, intana mid kale idinka saaran, labada bastoolada inaad iska qaadiina laydinka rabaa. Xaggan webigoo ka soo butaaca, intana wuxuu ka soo butaacaya baryo idinka jiraa. Wax u digi damleeyahan in codooda qabsado idin ahaanaysta waayo. Sharaf darradaan ogaay maa ku noqon kartiin? Sharaftaad keenteen sharaf darro isbaaraha maa ku beddelan kartiin? Ugaaska karaamada leh maa rabtiin? Ugaas mooryaanadoo isbaaro leh oo dadkiisa isbaaro dhigtay inaad suuq u geliseen maa rabtiin? Ugaaskaas ha la ceeb tiro, gobolka ha la ceeb tiro, Xawaadle ha la ceeb tiro. Dadka farta lagu fiiqo, cirkana diiday, dhulkana diiday, in loo taliyana diiday, inay tashtaana diiday, in ayagu taliyaana diidana, Cali Madaxweyne waa Cali Madaxweyne. Maanta wixii ka dambeeya maxaan isku ognahay? War ismaqal yeesha. War Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, aniga adduunka markuu ka tegaayo wuxuu ummadda kula dardaarmay Ilaahay xarigiisa inay qabsadaan. Waxa kaloo kula dardaarmay inay ismaqlaan oo yasijiibaan ay kala dambeeyaan. War haddaan Ilaahay xarigiisa qabsanno, ismaqal iyo kala dambayn iyo walaalnimo maa dhib nagu ah? Maamul wanaag maa dhib nagu ah? Annaga haddaan Shabaabna diidnay, dawlad diidnay, waxaana horta maxay tahay? Soo diin la'aan dawlad la'aan maaha. War annaga waxaan u baahannahay dawlad. Aniga meeshaan dawladaan u jeedaa. Ninkii dawladnimada diida, Shabaab horta aniga waxba igama sokeeyo shakhsiyan. Maybe waa dhici kartaa waxyaabaha un farsamo ahaan lagu kala bedela, laakiin mabdi'iyan waa inaan dawladnimada aqbalno, Shabaab aan iska celino, dalkeena aan difaacano, in aan dalkan dadkan dib loo qabsanna aan kulligii ka wada shaqayno. Raalli ma ka wadanaa? Ugaas, taladii Cali Madaxweyne oo aruursan waxaa kugu wareejoon doona nabadoonka. Waxa meeshaan laga sheegay waa bilow, wax Cali Madaxweyne u gooni ah waaye. Meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay. Waxaan rabnaa gogol Xawaadle aan kaa codsanaynaa inaad dhigtid wixii sida Cali hadda loo midmideeyey oo layskugu soo jiijiidana. Waxaan rabaa taladaas wixii ka dambeeya adaa iskale. Xawaadle inaad isu keentid, madmadowgaa ka saartid, magaxxumada meesha u taalla aad ka saartid, ma taliyaan aad ka saartid, waa niman dirir yaqaana laakiin wax kala aqoona aad ka saartid. Waxaan kaa rajaynayaa, Cali Madaxweyne waa raacyadaadii, waa dadkaagii, xukunkaagay ku kalsoon yihiin, boqortinimadaaday difaacooda yihiin, wax kastoo wanaagay leeyihiin. Annaga waxaan codsanaynaa talow maanta wixii ka dambeeya Ibraahim Cabdidhac. Horta ninka Cali Madaxweyne isjeclaysiiye waa ogaada. Haddou geed geli lahayn saan iskugu mintidnay oon god u duugnay oon faras u yeelannay oo nabadoon u yeelanay, wallaahi ma yeelanay. Horta sidiisaba dahabka aad arkayshiin qashin iyo dhagax iyo wasaqaa ka buuxda, waa la shiilaa. Ninkaas waana shiiliyay, aan u mahad celino, waana mahadsan yahay. Inaanan ka maarmin, inaanan ka maarmin, asaguna naga maarmino, maanta noo dhex joogaa. Intaasan aan ugu mutidayn. Ninkaas waa odageenna. Waxa yariiriiska madmadooga hor jirana waa la dhammaynaa, guulay ku dhammaanaysaa, waana heshiisaan nahay. Wax khilaaf oo naga dhexeena lama arkee, dhagalow maqal.
Ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxda siyaasadda, fakaltigay doonaan ha ku fadhiyeene. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa shacab weynaha beeshan Cali madaxweyneha halkan fadhida iyo marti sharafka kaleba. Intaa markaan salaanta uga gudbo, aniga hadalkayguma badna. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ku soo koobo. Waxaad og tihiin in nimankii shayaadiinta ahaa ay muddaba ay noo qooshineed hawshu. Waa Al-Shabaab, waa caddaynaya, waa noo qooshan tahay, ayaguna waa noo diyaarsan yahay, annana waa u diyaarsannahay. Waxaan rabaa, Cali madaxweyne, dagaalka Shabaab ma gelaynaa oo aan been iyo khiyaano ahayn inaad ballanqaad cad ka bixisaan maanta? Dagaalka Shabaab in la galaa rabaa, ma gelaynaa? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa anigaa idiin dhaartay, haddaynaan dagaalka Shabaab gelin, guriga idinku imanayaan guriga. War dagaalka Shabaab ma gelaynaa? War ballan ma tahay? Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, weligiin miyaad aragteen janno bannaanka lagu ballan qaadayo oo qof aadamiyu go'aaminayo? Weligiin ma aragteen? Meelay diinta islaamka ugu qoran tahay miyaad aragteen? War maxaa ku dhacay? Weli miyaad aragteen janno iyo cadaab ifka lagu go'aaminaya ifka oo qof aadamiyu go'aan ka gaarayo? Weligiin miyaad aragteen? War waxay Shabaab meesha ku hayaan waa waxaas. Waxaasina diinta islaamka bannaankay ka yihiin. War nimanka ma iska celinaa? Okay, waxaan rabaa qodob waa qodobkaas. Waxaad ku dagaalami lahaydeenna Ilaahay baa laga rabaa, laakiin annagaana laga rabaa, dowladda Soomaaliya laga rabaa, taliyaha halkan fadhiyaa laga rabaa. Annaga qudheennuna ma xiirnin. Yaa taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan la yar kaftamo duqeenna madaxweyne ku-xigeen Dabageed Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan rabaa, nin baa beri isbaara wooli jirta meel, nin qori wataana halkan uu fadhi jiray. Darawalkii lacagta diida ninkaanaa dili jirayno. Maalintii dambaa gaari rarini meeshii yimid, darawalkii sooma degine, waxaa soo degay ninkii hantiilaha oo gaariga iska lahaa. Lacagta iska bixi baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, ma lacagtaas ma bixin karo." Ninkii buu yidhi, "Waraa, istaagga, darawalka soo dil." War anigu maalin kasta ma darawalaan dilayaa buui, waagii alla bariyaba. Warnimada waxaan idinka rabnaa darawal dilista inaad naga dhaaftaan, darawal dilista hana laga dhaafo.